Hirshabeelle, Hiiraan, Soomaaliya, ciidanka dib u xoreynta, ciidanka qaranka, cadowga Soomaaliyeed iyo cadowga Islaamka iyo cadowga adduunka xaa dhahdeen iska jebi maaye, waa jibinaynaa.
Waa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Muuse Salaad Weliye, oo la hadlay geesiyaasha dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan deegaanka Libile ee gobolka Hiiraan, oo ka mid ah furamaha hore ay ku sugan yihiin geesiyaasha xaqudarika deegaanka ee xarsiga u diiday khawaarijta, maalin ka horna cashirka ugu dhigay khawaarijta aagga deegaanka Nuur Fanax ee gobolka Hiiraan. Kadib kormeer ugu tagay ciidanka deegaanka ee ku sugan Libiley, gudoomiye Muuse Salaad Weheliyaan, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle iyo saraakiil ciidan oo ka mid yahay taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Hiiraan Kornel Muuse Cabdixayuuke. Saraakiishii ciidanka difaaca deegaanka uu fadhigoodu yahay deegaanka Libile ee gobolka Hiiraan ayaa guddoomiyaha uga warramay duruufaha ay ku shaqeeyaan ciidanka dib u xoreynta deegaanka, waxaanay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan baxsiga khawaarijta ilaa inta laga saarayo gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalkeena.
Taanu waxay ka dhiidhiday, ka kacday markaan kacnay oon inaan iska difaacna aan u kacnay. Bal ka warrama dhibaatadiina haysatay oo dadka haysatay oo dalka haysatay oo diinta haysatay. Ma ka baxnay mase kama bixin? Aan runta isku sheegnay, ma ka baxnay diinta, dalka iyo dadka dhibaatadii haysatay? Ma ka baxnay? Waxaan idiin sheegayaa inta yaroo hartay, inta yaroo hartay waxaa hadda bannaanka la keenayaa, kista yaroo hartay oo meelaha yar ku hartay inaan daba jarayno. Diyaar muuna? Diyaar waxaan u noqonaynaa meelahay ku hereen, meel allaala meelay ku hereen inaan daba jarno. Sow diyaar uma nihin? Allahu akbar. Waa meesha joognaa waa Libiley. Ka bilaaw Qandoolyaay, meesha la yidhaahdo Ooye Mago, Galxamur, waddadaas Baardheere korkeeda, kulli ciidankan difaaciisiyaa jiro. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa dadkaadii, dalkaadii, ciidankaadii. Waa kuwaana, waa diyaar. Cadowgu inay dilaanay diyaar u yihiin, awalay diyaar u ahaayeen, haddana cadowgii waa is hor taagan yihiin, cadowgii ay kuwa is hor taagan yihiin. Waad ka warqabtaa, wax lagaaga sheekayn war qabaa xiisama laha la yidhi. Waxay falaanaad la socotaa, garabkooda tahay, gacantooda tahay. Last week waay in aan ka saarno meel kastoo ama Hiiraan ay uga jiraan ama weliba aan ka gudubno Soomaaliya meel kasta ay haystaan in aan ka saarno. Waxaad ku soo dhowaanaysaa ciidankii oo u diyaarsan la dagaalanka ciribtirka khawaarijta.
Isfarmayno waddanka hadda annagu maanta aan joognaa waa xor. Hadda Libile iyo Ooyamage iyo waa Qadoolaayo waa xor, soo maa? Laakiin hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ama weliba si hoos inta la gumaysanayo inaan dagaalanaan xaq u leynaa, geeri ama gobonnimo, soo maa? Ballanteenna waa geeri ama gobonnimo. Waxaan rabnaa nimankan khawaarijaa la yidhahdaa. Annaga horta GPRS noogu xiran meel kastoo joogaan. GPRSku midkaan oo aaladaha ma ahan, geed kasta ag tagayana GPRS noo ah. Laba caloolood kaalinta koowaad, laba caloolood waxa la yidhahdaa jiro, waa caloosha qoriga iyo caloosha ciidanka. Labadaas waxoogaa yara warwareegoodu waa bat. Waxaan ka rabnaa nimanka noo yimid, saraakiisha ama dowladda, labadaas mar horena waa noo ballan qaadan guddoomiyihii hore waqtigoo dagaal galaalaya, labada caloolood aniga nagu dhiga. Waxaan rabnaa horta halganku meesha uu ku socdo meel ka xawaaro dheer ku socdo, wax yarayba ku jiraan aan ka saarno. Cabashadan waa taas, waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Muuse Salaad Weliye iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Hiiraan Kornel Muuse Cabdi Xayuuke oo bogaadiyey geesiyaasha dib u xoreynta deegaanka howsha adag ay u hayaan bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay inay sii labalaabaan baxsiga khawaarijta. Waxaana gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye oo ballan qaaday in heel iyo hoob la garab taagan yahay geesiyaasha dib u xoreynta deegaanka, isagoona ku wareejiyey hal neef oo geela geesiyaasha deegaanka ee difaacoodu yahay aagga hore ee deegaanka Libiley ee gobolka Hiiraan.
Waa idinka mahadnaqaynaa, waa idin dhiirigelinaynaa sida guddoomiyaha gobolka oo ballan qaaday oo ka haysto hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Odowaa, in la kaalmaynaayo Macawisley sidii shalay loo kaalmaynayo loo kaalmay doono. Cabashadiina waa dhegaysanay, dowladdana waa gaari doontaa. Waxaan rabaa isku tashi inta ka horeysa oo laga gaarayo, idinkamana maqnaa doono, waa idinla joogi doonaa, ayadoo ciidamo kalena aan idinku soo dari doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa gacanta koraysa inuu Ilaahay naga dhigo. Guul, guul, guul.
Soomaaliyeed iyo cadowga Islaamka iyo cadow adduunka xaa dhahdeen iska jebi maaye, waa jibinaynaa, waana jibinay, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa, soo maa? Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Soo dhowaada walaalahay. Runtii waxaan idinka mahad celinaa adinka iyo taliskiinnaba oo aaggan uu yahay aagga koobaad. Waxaa la yidhi nin isfaanshaali waa ri isnuugta.
Aniga dagaalkii Shabaab lagu bilaabay, xabaddii koowaadoo Shabaab lagula dhiiraday, asoo udubadiisa iyo dhegsimihiisa iyo udubdhexaadkiisa wato taaganoo shuba, xabaddii lagula bilaabay ninkii iclaamiyey, abuuray, hantidiisa, naftiisa iyo maalkiisa isugu geeyo ku bilaabeen ahay. Horta waxaan rabaa ninkii ogow inaad horta aan xasuusiyo, ninkii aan ogeynne waxaan rabaa inuu ogaado. Maantay oo aan mas'uuliyaddii gobolkan isaaran tahay oo mas'uuliyaddii halgankii isaaran tahay, inaad baabuur noohaa hood shidaal ku qaadataan, biyo ama aad dhaawac ku qaadataan, aad ka walwashaan, qoryo aan haya ka walwashaan, wax baahiya oo aad qabi kartiin ma jirte. Horta ku bishaaraysta. Waxaanan idiinku bishaaraynaa tiknikadii inteedu hordhaca ayadoo loo qorsheeyey inay jiinka iyo hawshaas ay gashaan, insha Allahu tacaala. Waa la qorsheeyey, waana dhaqaaqday, waana dagaalkaasuna waa bilaabana. Ku bishaaraysta, waa la hoobana. Isbaaradii siyaasadaysneed waa la qaaday, isbaaradii tuugga waa la qaaday, isbaaradii sumcad dilka waa la qaaday. Waxaan isla qaadanay oon u soo jeesanay isbaaradii khawaarijtoo soo jireenka ahayd, oon xishood lahayn, oon wadahadal lahayn, oon kaftan lahayn, oon sheeko lahayn, inaan iska qaadno, xooggeenna isaga qaadno. War ma qaadanaynaa? Waxaan rabnaa inaan Ilaahayna shaafinno, dowladnimada shaafinno, dadnimada shaafinno. Waxaan rabnaa Shabaab webiga ka soko inaan mar dambe laga sheegin. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaad noo sheegteen oo ama labada caloolood ah ama ah gaadiidlaan, horta waxaan idinku bishaaraynaa baabuurkii waxa kale waa baab kale. Baabuurtaanoo dhan oo safan oo cabdibilayaasha qoryuhu saaran yihiin aad leedihiin, waana idila falgelaan. Taas horta ku bishaaraysta. Waxa intaas dheer oo lagama maarmaana, baabuurkii ciidankan dhaawaca ku qaada lahaayeen, baabuurkii ciidankaanu risaasta hore u saara lahaay, baabuurkii ilaalada inta lagu dhoweeyo lagu soo marka dambena lagu badarka looga daba qaadi lahaay, baabuurkaas waa idin soo gaaraa. Taliya macallinkaasaana idiinku soo dhiibaa. Haddii Alla idmo waa israacaynaa, waa la guddoonsiinaa, waana idiin keenayaa, waana isticmaalaysiin, waana ku tasarufaysiin. Shaqada waajibaadka loogu talagalo kuwii horeba ay ku shaqayn lahayn ayuu qabanaa. Waxaan rabaa inaan iska hor jibiyo ah noohadii halgankii ugu horrayso horena inaan gaday, midaanna aan gaday halganka dib u curashada labaad. Iga guddoomi.
Salkacse, warbaahinta qaranka, deegaanka Libiley, gobolka Hiiraan.